الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. أما بعد، قال الشيخ المؤلف رحمه الله كل مشايخنا رحمهم الله جزاهم الله عنا خيرا. نويت التعلم والتعليم لله. طيب. Waxaan ku soo jirnay kitaabka la yidhahdo Alkhulaasatu fi usuuli alfiqhi, iska leeyahay Asheekh Maxamed Xasan Hiito raximah llah xafidahu llah, sheekha Allah xafidi. Waxaan soo marnay saddex darsi oo aanan waa la duubay saddexdaa darsi, laakiin layfka waxaan ku bilownay maantay oo uu marahayo wasadka iyo dhexda, muqadimatun muujazatun fi cilmi usuuli alfiqhi. Waxaan ka soo galnay laba waraaqa baan ka soo galnay iyo adugu laba bog iyo waraaqa baan ka soo galnay. Haddana waxaan joognaa ahamu kutubi alusuuli fi dariiqati almutakalimiin. Sidoo kale waxaa ku xigaysa ahamu alkutubi calaa dariiqati alfuqahaa baa ku xigaysa. Marka saddexda dersi, maadaama awal codkaa duubnaa, saddexdii dersi oo hore mar haddaysan lifeka ama online-ka aysan ahayn, haddana ay noqotay in laga dhigo in sha Allahu saddexdii dersi horena horaan uga soo darayna in sha Allahu tacaala. Ayib, haddana muqadimada meesheedan ka wadayna in sha Allahu. Rag waaba yidhaahdeen oo maa layfka mar hadduu yahay mawduuc meel maya darsiga bilowgiisan iska waafajinayna haye in sha Allah. Ahamu lkutubi calaa dariiqati ahamu, tani waxaa weeye waa bogga 12. Ahamu kutub alusuul, kutubta usuululfiqhiga kan ugu muhiimnimada badan fii dariiqati almutakalimiina, kutubtaas usuulka oo lagu dejiyey jidka mutakalimiinta. Waa axnaafta waxaa ka soo haray oo waa soo marnay oo jamaahiirulculamaa'i ah, saddexda madhab oo kale iyo ka badanba. Dariiqadoodu waxay tahay qaacidada usuuliyadaabay marka hore fadhiisanayaan, daliilkeedana waa saarayaan, ishkaalkeedana waa laga jawaabaya. Markaasay masaa-isha furuucda ah oo fiqhiyadaah u khuduucaysaa ayada. Kitaabaheeda kitaabka ugu muhiimsan markaa rabtid inaan sheegno wuxuu yidhi: tataabaca ala'immatu bacda alimaami Shaafici. Alimaamu Shaafici dabadiis a'immadu waa israacraaceen, waxay isku dabagaleen kamaa qadamnaa, sidiiba aan soo hormarinay, tabtii oona waaba soo sheegnay, cala alkitaabati fi lusuul, usuululfiqhiga inay dhexdiisa wax, cala alkitaabati cala atasniif, ku qorista iyo ku sanifidda usuululfiqhiga dhexdiisa ay ku sanifaan bay aada iskugu raaceen oo iskugu dabagaleen. Kullu minhum, mid kastoo aimada ka mid yihiin, calaa manhajihi wa dariiqatihi, jidkiisa iyo waddadiisa korkeeduu mid walba ku socday. Kullun waa tataabacdii ala'imatudii bay kulluntu ka yara bedeltahay, markaasaa leedahay wamashaa kullun, mashaa kullu minhum calaa manhajihi wa dariiqatihi buu ku socday. Waa kuwaana waddooyinkeedu uu kala sheegayahay. Fa minhum waxaa ka mid ah culamada man kataba almawsuucaati, kitaabaha la ballaariyey, alusuuliyata ee usuululfiqiga ah rag qoray baa ka mid ah. Almawsuucaati buu qoray, waa jamcu mu'anath saalim buu kataba uu mafcuulu yahay. Alusuuliyata kan waa hada mufrad isagu oo usuululfiqiga ah. Wa minhum man kataba almukhtasaraati, waxaa ka mid ah qof qoray kitaabaha la gaabgaabiyey. Wa minhum man kataba fi jamiici jawaanibi hada alcilm, waxaa ka mid ah dad ku qoray oo ku sanifay sanafa cilmigan usuululfiqiga dhinacyadiisoo dhan. Wa minhum waxaa ka mid ah man kataba, qofka qoray, fii baxthin, meel laga hadlo, fii mawduuc khaas min mabaaxihihi, oo usuululfiqhiga baxhigaasoo ka mid ah baxhiyaalkiisa, meel meelayaalkiisa ka mid ah, mawduuc mawaadicdiisa ka mid ah, makaanu hadal, makaanu hadaladiisa, makaanu hadda waxa weeye fii baxthin baaris Oo min mabaaxithihi makaanu baarisyaalkiisa ka mida. Marka nin walba dariiqadiisi buu qaadida, wuxuu ka wadaa labo iska soo horjeeda iyo laba iska soo horjeeda. Rag kitaabo waaweyn bay mareen jidkood, ragna kitaabo gaagaaban. Rag waxay mareen cilmigan usuulfiqiga abwaabtiisa oo dhan istiicaab inay ku sameeyaan, ama mukhtasar ha noqdo ilaa isagoo muujizaha la ishaarayay, ama mawsuuca ha noqdo kitaab la ballaariyey. Ragna hal baxthi yahay, hal meel oo mawaadicdiisa ka mid oo muhiim ah bay ku gaabsadeen, hal kitaab mawaadicdiisa. Sida kitaabaha jamciya waxaa ka mid a anxaadii oo dhan, jamculjawaamic oo kale, muqadimo iyo khaatimo iyo toddobada kitaabba waa ku fariisiyey oo kulli adraafta oo dhan aad u aruurinayo. Ragna waxay sameeyeen hal mawduuc ah bay ka hadleen, mawduuca islahayn markaan waa xasaasi bay aada u taabteen, ama ha ahaado mawduucaas muujaz yar ha noqdo ama si ballaaran ha u taabanhayoona mawsuuca ha noqonayo. Waqad intahat kutub lusuuli, kitaabaha horta dariiqat lmutakalimiin raggay la yidhaahdo aan soona marnay, waa qawaaniintaas horta waa kala mareen, laakiin oo taa iyo taa iyo taa iyo taa waa u qaybsameen. Laakiin kutub ulusuul waxay soo gaartay buu yidhi calaa dariiqati almutakalimiina, kitaabaha almusanafati lagu sanifay jidka mutakalimiinta korkooda lagu sanifay, waxay soo gaartay, waxay u intihootay oo u dhammaatay ilaa arbacati kutubin hiya, afar kitaab bay u dhammaatay. Hiya afarta kitaab waxaa weeye, waxaa farihii bay ka badatay, laakiin afar kitaab baa madaxdoodii noqdeen. Ilaahay fadligiis laba waxaa iskale raggan muctasilada ah, midha waa raggan fogfogeyn ba ahayn, waa labada hore alcumadu walmuctamad, labada dambana alburhaanu almustasfa, imaam alxaramayn iyo saaxiibkiisii alghazali baa iskale raxmat ullahi tacaala caleyh. Kan koobaad waxa weeye raggan baa ka horreeyey xoogaa, wuxuu horumarinayaa alcumadu. Haddii cumad la yidhahdo kolley waa cumdatun cumad, kitaabka waxyaabaha la cuskada ah, ama alcamadu haddii la yidhahdana waa tiirarka, fii camadin mumadad, cimaad camad lilqaadi Cabdiljabaar Alhamadani baa iska leh. Almuctamad liabilxuseyn Albasriy, jamcujawaamica saasay u dhex yaalaan, khilaafan lilqaadi ba iska leeyahay. Markaasaa laleeyahay Cabdiljabaar Alhamadani, marna wuxuu leeyahay khilaafan lilbasriy buu maantana ku hayaa. Abilxuseyn Albasriy min almuctazilati buu leeyahay, labadaas oo ragga muctasilada ah hoosta ka jafayaa. Jalaaluddiin Almaxaliy. Alburhaanu liimaami alxaramayn Aljuwayniy, alimaam Cabdulmalik ibn shaykhi Abi Muxamedin Aljuwayniy, abuuhu huwa aladii qiila fiihi low kaana bacda annabiyi sala allahu alayhi wasalam nabiyun mursalun lakaana Abaa Muxamedin Aljuwayniya. Waa ninkaasaa la yiri, Allahu akbar, waa aabihii, walibnu kaana akbara minhu dayhati. Imaam alxaramayn baa labadooda. Idaa udliqa fi lfiqhi fayuqaalu qaala alimaam, maa yacnuuna bihi fi shaaficiyatina ila imaam alxaramayn sheikhu limaam Alghazali. Allahu akbar. Almustasfa kaas xujadii qaadicada ahayd buu bixiyey. Kan muctamad waa waxa la cuskanaya, kaasna ama tiirarkii ama waxyaabaha la cuskado. Haye, alburhaan waa xujada qaadicada ah la yidhahda. Almustasfa kitaabka la saafi garaysay lixujati alislaam Alghazali alimaam Abi Xaamidin xujat lislaam Muxamed bnu Muxamed bni Muxamedin Alghazaliyu, xujat lislaam aladi yustadaacu an yuqaala maa ra'aa milahu walaa yuraa milahu kaiira, si badan. Ilaahay baa addoomihiisa iska leh oo addoomihiisa ma ka hadli karne, alaa wahuwa Alghazali. Marka afartaa kitaab bay arrintii wuxuu yidhi dariiqatu lmutakalimiin ku fariisteen buu yidhi. Waxay socdaan iyo waxay socdaan kitaabihii soo ma jiraan kitaaba waxay socdaan iyo roob waxay yidhahdeen hadduu roob unkadku waxay yidhahdeen wuxuu qaraarceleeyaba wuxuu saas dulucdi waa meele bay yidhahdeen, duluc duluc meel unbuu ugu halisan yahay unkadku. Dulucdii usuul fiqiga afartaasaa noqotay markii koobaad, halkaasuu kasoo kicinaya, haddana waa soo farfariisan doonaan ogow. Waqad qaama waxaa u istaagay bijamci haadihi lkutubi, afartaa kitaab aruurintooda waxaa u istaagay, wa talkhiisiha saafigaraynteeda waxaa u istaagay. Maxayna ku saafigaraynayaan ku aruurinayan? Tasniif ay leeyihiin iyo kitaabo ay sanifeen. Imaamaani cadiimaani humaa, laba imaam oo Ilaahay labadoodaba waa weyneeyey, waa weyn, Ilaahay baa weyne oo kala ah labadooda. Humaa waxay yihiin Fakhrudiin Araaziyu, alimaam Fakhrudiin Araazi, waqtiga wafaadkiisa suu kugu dhalan fiiri kitaabkiisee maxsuulte alladii jamacahaa. Wuxuu yidhi Fakhrudiinkaas oo ah ninka aruuriyey afarta kitaab oo walakhasa hadday afartii kitaab Kifaayaaba la gaaray afartii iyagoo asaladii oo halkan la dhiganayo baa haddana Ilaahay raggaan usoo saaray. Culuum alcaqli, imaam alxarameyn waa fiqiga haddii alimaam la yidhahde, caqliyaadka marka laga hadlayo iyo macquulaadka marka laga hadlayo iyo culumtan, imaamka haddii la idlaaqo laa yansarifu ila ilaa alimaam Fakhridiin Iraazi. Walakhasaha fi kitaabihi lmashhuuri, kitaabkiisa mashhuurkaa buu ku saafigeliyey. Afartii kitaabba wuxuu ku soo lisay oo kulli ku aruuriyey almaxsuul. Wuxuu yidhi midka lasoo waxay lasoo xasiliyey, alxaasil waa wixii mid kaloo xaasil la yirahday kasii sameeyeen, waa wixii soo xasilay. Kana almaxsuul waa wixii lasoo xaasil gareeyey. Imaamka labaadna waxa weeye Sayfuddiin Alaamidiy weeye imaamka labaad, alimaam Abubakrin Sayfuddiin Alaamidi, alladii Sayfuddiinku waa ninka jamacaha walakhasaha fi kitaabihi Alixkaam fi usuuli alaxkaam. Kitaabkiisaasu afartiiba asna ku saafi gareeyey. Cajab, afartiiba waa Alixkaam. Waxa wuxuu u bixiyey hadda waa magac caalami ah. Waxaa la sugayaa usuusha axkaamta, xukumyaalka sharciga ah asaladooda usuulfiqiga ah ayaa la sugayaa dhexdeeda. Aad baa loo fariisinaya. Labada kitaab buu marka kelimad siinaya mid walba. Waqad imtaaza kitaabulmaxsuul, wuxuu la gaar yahay oo kan kala gaar yahay, waxaan mid walba xikmad baa Ilahay wadaca dhigaya, bitaqsiimi qaybinta, watartiibi masaa-isha siday munaasabaadka ugu kala horeeyaan kala hormarinteeda, watabwiibi baabaynta baabab loo sameeyo, watahdiibi saafi garaynta, maca aliijaazi fi daliil. Daliil kale asagu ma dheereeyo. Wuxuu samaynayaa masaa-isha usuul fiqiga waa qaybinayaa, munaasabada ay u kala hor horeeyeen buu kala hor hormarinayaa, baababka lagu badiya kitaabka waa lagu fahmaa, baababkii waa ku badinayaa, saafina waa ka dhigaya arrintiisu. Meesha mar hadduu qabsado waa nin wax walba Ilaahay un qiimeeyey, isagoo gaabinaya daliilka. Waxaan moodi jiray kitaabkiisa waaba haye, ixkaamkan hadda maba haynba. Waxaan moodi jiray afar mujalad inuu yahay mid iga maqan yahay. Waa dhow bay mursalkaana igu soo saaran moodahay, waa dhow bay igu soo saaran inuu saddexdaba yahan midba iga maqnayn, awal, thani, thalith bes nooc asagoo ahoo saasaan bahay. Marka daliilkan asagoo gaabinaya muxuu qiimo badan yahay waa yahay. Marka asagu jamculjawaamic hadda waxaan o dhan kusii wada aruurshay, kulluhum ibtalaca waa laqay. Wamtaaza kitaabu lixkaam, kitaab alixkaamna wuxuu ku soocmay oo maxsuulka uga bedelan yahay bilikhaari badinta min sardi aladilati, adilada isdabadhigiddeeda. Kan daliilka wuu gaabiyaa, dhinaca daliilku midkaana badiyey, adilada isdabadhigiddeeda iyo taxideeda oo la badiyo xaggeeda, wa iraadi lictiraadaati iyo wuxuu yidhi iyo wa min iraada iyada nafteeda iktaarkii inay ku hoos jirtay u dhowdahay, iyo wa min iraadi lictiraadaati bushiyaalka soo aroorinteeda calayha adilada lagu soo aroorinayo mintii ku cadaf oo la badiyo. Adiladii farahu ka badinaya oo isdabadhigeedu badinaya, bushiyaalkeedana waa badinaya, ilaa mid walba ictiraad baa ku imaanaye wixii aan qadciyaadka aan ahayn, iyo waraddi tilka alictiraadaati wa min iyo inuu haddana badiyo iyo badinta oo ah haddana mar saddexaad ictiraadaadkaas oo dagaandigta laga dhigo laga radiyo la radinteeda biistidraadin baliiq wa nafasin tawiil. Wuxuu samaynayaa biistidraadin. Awal istidraadka asalkiisa waxaa la odhan jiray shay aan meesha iska lahayn oo munaasabo loo soo kaxaysto. Hadda kama wado, uma muuqato. Waa biistidraadin, saddexdaba waa ku socod baliiqin oo meeshii ugu dambeysay aad u gaaray. Baliiqin waa amhilatu mubaalaqa, aad u gaaray kamaalkii, iyo wa nafasin neefsasho dawiilin dheer. Annafasu dawiil waxaa la yidhahdaa warkiibuu farihii ka badiyey, iskaga neefsaday, warkiibuu farihii ka badiyey. Wa nafasi dawiil wa kalaam dawiil, war dheer iyo ku socod aad u gaaray iyo war aad u dheer, neefsasho macnaa war aad u dheer iyo istidraadin ku socod aad u gaaray kamaalka ayuuna ku samaynayaa saddexdaba. Waa kaa taqsiimka iyo tartiibka iyo tabwiibka iyo tahdiibka iijaaz fi daliilka waa laga leeyay, xaggaa saasuu ka yahay. Kana adilada dhanka daliilku waa u batayba asagu. Allahu akbar, waa nin imaamahu si u bayaaminaya. Waqad ikhtasara haadaani alkitaabaani ikhtisaaraatin, waqad ikhtusira waa lasoo gaabiyey, haadaani alkitaabaani labadan kitaab waa lasoo gaabiyey, ikhtisaaraatin gaabsashayaal baa lasoo gaabiyey, mutacadidatin oo badan oo fara badan oo tirowday kitaabahan aad. Labadan kitaab wuxuu yidhi marka aad baa loo soo gaagaabshay. Ikhtusira labadan kitaab waa lasoo gaabiyey gaabisyaal ikhtisaaraatin Gaabinyaal mutacadidatin ee tirowday badan. Wa ashharu mukhtasaraati almaxsuul, almukhtasar kitaabka lasoo gaabshiyey la weeye moogta. Maxsuulka kitaabaha laga soo gaabiyey kan ugu mashhuursan huwa alminhaaju lilqaadi albaydaawi. Alqaadi albaydaawi, alqaadi albaydaawi kitaabkiisa alminhaaj la yidhaha, Allahu akbar, maxaa la xaafiday xifdi intuu aad u gaabiyey oo culumtii o dhanna la yimid bay xifdisay ugu wadeen. Qiila kadaa, ujiiba kadaa, qiil wuxuu leeyahay saasaa la yidhi, saasaa looga jawaab dhag wax yaroo gaagaaban. Isnagu baa inta qabsaday oo maalin cad kaga dhigay sharaxa. Zaynuddin Ciraaqi xaafidkiina wuxuu saaray kitaabkiisa la yidhaahdo alfiyadu ku nadmiyey. Alfiyadaas waxay xariyatun bilxifd. Wa ashharu mukhtasaraati alixkaamna huwa waxaa ugu mashhuursan mukhtasaru lmuntaha libn alxaajib. Wuxuu u bixiyey Ibn Alxaajib kitaabkiisaas mukhtasaru lmuntaha, kana jidkii buu bixiyey, kana wuxuu bixiyey meesha lagu dhamaado midkiisa lasoo gaabiyey. Waayahay, labadaba sharax buu Taajidiin Subki inta saaray. Marka hore sharaxa Ibhaajka waxaa ugu horreeyey aabihiis Taqyidiin Subki baa ugu horreeyey, kana asagaaba sharaxiisa iskale buu wuxuu ku aruuriyey matni iyo shuruuxdiiba Jamculjawaamic waan ku aruurshay buu yidhi. Waxooda saafida ahaa kalaamkooda lama aruurin kare, waa ka waawen yihiin. Wa yucadaani haadaani almukhtasaraani, wuxuu yidhi labadan mukhtasar waxaa loo arkaa oo lagu tiriyaa min ashari almukhtasaraat alusuuliyati. Waa run, kitaabaha lasoo gaabiyey oo usuul fiqiga loo nisbeeyey kuwa ugu mashhuursan baa lagu tiriyaa dariiqadan allatii wuxuu yidhi mukhtasaraadkaasoo tataabaca ala'immatu, imaamyaalku kuwa ugu mashhuursan baa lagu tiriyaa. Allatii wuxuu yidhi mukhtasaraadka oo aimada isku raacraaceen oo isku dabagaleen oo macnaa faraha ay ka badiyeen calaa sharxihaa, ayada caddaynteeda oo la sharxo, wa tacliiqi xilis calayhaa. Waa waxaan sharxi dhammayn, sharxu waa sharax, waa sharax waasaca, sharaxa yarkaa oo waa tacliiq. Mukhtasaraadka mashhuuraadka oo ay sharaxeeda iyo tacliiqeeda sharaxeeda gaaban ayada korkeeda la xirahaya, waana la sharxaya sharaxeeda gaaban, aimadu ay isku dabagaleen, labadaasaa loo yaqaanaa, labadaa mukhtasar baa loo yaqaanaa. Waa runtiisa, waa inuu mukhtasaraadka ka hadlaa, himadii waa soo gaabatay. Baxaythu saarat meel ay noqotay tucaddu in la tiriyo shuruuxuhaa mukhtasaraadka sharaxyaalkeeda balcasharaat, mukhtasaraadka sharaxyaalkooda tobanada lagu tiriyo, bal bilmi'aati, bal xataa boqolada lagu tiriyo. Labadaana ugu horeysa. Waa badan yihiin mukhtasaraadka aimadu ay isku dabagaleen sharaxeeda iyo tacliiqeeda sharaxeeda gaabana. Ha badnaadeena, haddana shuruuxdeedii waxayba noqdeenba wax 10, mid walba 10 sharax baa loo qaban karaa, bal boqolaal baaba qaar loo qaban karaa. Labadan kitaab baa ugu horeeya, kitaab kale Minhaaj Albaydaawi iyo waxaa la yidhahdaa Mukhtasar calaa ma fi sharxiya lilmukhtasari walminhaaj buu yidhi, jamc jawaamic ku yidhi. Baxaytu saarat saasay noqotay. Wa akaba waxay ku dhaceen buyu dulaabulcilmiga dadka dalba yahay fii jamiici anxaa'i alcaalam alislaami, alcaalam alislaami dhinacyadiisoo dhan dulaabulcilmiga ku sugan, dulaabulcilmigaas ayagoo xaalay ku sugan yihiin anxaada iyo jihooyinka iyo dhinacyada caalamka islaamiga ah. Alcaalam, caalamka islaamiga ah, caalim maaha, waa caalamka islaamiga ah dhinacyadiisoo dhan, calaa diraasatihimaa wa xifdihimaa walihtimaami bihimaa waxay ku dhaceen mukhtasarka iyo Mukhtasar Ibn Xaajib iyo Minhaaj Albaydaawi baa la yihahdaa. Labadooda diraasayntooda tacaluman wa tacliiman. Tadriis baa la yidhaha barista, diraasadana alqiraa'atu. Calaa diraasatihimaa akrinteeda labadooda bal akrintooda, la xifdintooda, walihtimaami himad saarid bihimaa labadooda himada la saaro. Wuxuu oran doonaa waxaa aad u soo aruuriyey mukhtasaraadkaas, ilaa ma ogsoon tahay hadda waxaan jamculjawaamic loo sheegayn. Jamculjawaamic dariiqat lmutakalimiin keliya ma ahan, dariiqat lfuqahaai keliyana ma ahan, labadii dariiqaba wuu jamciyey Ilahay xikmadiis. Ahamulkutubi marka waa inaan tan aan bognaa calaa dariiqati fuqahada dariiqadooda kitaabaha ugu muhiimsan axnaafta ragga qawaacidooda usuuliyada ah ay u khuduucdo ay dabagelayso furuucdooda fiqhiyada ah. Qawaacidda usuuliyada waxay ku fariisanayaan furuucda fiqhiyada sida waafaqsan, taasay fiirinayaan, inkastoo dadku jid lagu socdo markaan. Wa ama ahama alkutubi calaa dariiqati alfuqahaa'i fahiya, amaa kutubta oo almawduucati lagu dejiyay ama xataa almusanafati fuqahada jidkooda lagu sanafay, amaa kan ugu muhiimsan wuxuu yahay Usuul Ljasaas.
Waaba nalo kaga badan yahay kitaabahaas. Waxaad ku arkaysaa jamcu jawaamicada kulli, waxaas o dhan ku arkaysaa. Taqwiimu aladilati lidabuusi, hadda usuul jasaas liljasaasi buu ku oran lahaa, usuul fiqiga sheekha Jasaas buu yidhi. Taqwiim aladilana yaa iskale? Dabuusi. Dabuuska waxaa la yidhaha dubaha weyn baa la yidhahdaa. Sheekhan wixii shanigii loo nisbeeyeba waa raggaanaan aqoon. Usuul lbazdawi, inaan laxaninayo aad bay usoo rodaa, ma bizdawi ba, ma bazdawi ba. Usuul saraksiy, inaan laxaninayo way soo rowdaa. Afartaa kitaab baa ugu mashhuursan buu yahay. Wa min ahami almukhtasaraat alati ictanaw bisharxiha wa diraasatiha wa tadriisiha, axnaafta iyo raggan oo dariiqatu lfuqahaa ku sanifa oo xanafiyada ahi, mukhtasaraadka kan ugu muhiimsan waxa kuwa ugu muhiimsan, kan ugu ila aham waa mufrade, kan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah mukhtasaraadkaasoo ictanow ay himadda saareen oy u qasdeen, ictanow ihtamuu, ay himadda saareen oo u qasdeen sharxeeda, bisharxiha wa diraasatiha akrinteeda, wa tadriisiha aqrinteeda, iyo wa diraasatiha dadka akrintiisa, akrinteeda aad akhrisatid, iyo wa tadriisiha dadka u akrinteeda. Huwa Almanaar liabilbarakaati Cabdillahi bn Axmed almacruufi bixaafid diin Annasafi. Almanaar kitaabkaasa mukhtasaraadkan ugu mashhuursan. Waqad qaama cadadun min almutaakhiriin. Hadduu sheegaya marka dariiqada ragga wada aruuriyey, tiro dhan baa waxay u qimeen, tiradaasoo mutaakhiriinta ka mid ah, tiradaasoo min adariiqatayni, labada dariiqa ka kala mid ah, dariiqatulmutakalimiinna qaar ay yihiin, qaarna dariiqatulfuqahaa raggeedii ay yihiin, bikitaabati usuul fiqhi cala dariiqatayn. Kadib bay soo baxda arrintan, taasaa horreysay. Rag oo calaa dariiqati almutakalimiin ragga ku ahaa oo shaaficiye xanaabi raggaas ah, rag axnaaf ah, tiro dhan oo labada dariiqa ka kala mid ah oo dadkii dambe ah baa waxay qumeen usuul fiqiga inay ku qoraan labadii jidba, jaamican bayna usuuliljumhuuri wa usuulilxanafiyati, labadii usuul baana way kulminayaan. Cajiib. Markaasaa maanta o dhan waxaa iska haysanaya sheekhii ugu sarrayn jiray Karkhi ee xanafiga ahaa baa maanta o dhan iska haysanaya shanigiisi baa maanta iyo axnaafta baa muddo dhan la dabaalanaya. Markii masaa-ishooda la sheego, waxa lagu khilaafsan yahay, waxa lagu waafaqsan yahay usuulkooda. Marna usuulkan buu hadda u badan yahay, usuul mutakalimiin buu garaacaya. Day wa min ashari man kataba fi hada Taajuddiin Asubkiy, alimaamu Taajuddiin Asubki Cabdulwahaabi ibn Caliy ibn Cabdilkaafi Taajuddiin ibn Taqiydiini Asubkiy, wahuwa min kibaari asxaabina ashaaficiya, ragga waaweyn buu ka mid yahay asxaabteena shaaficiyada. Wa hadihi cibaara min cibaaraati alimaam Annawawi. Fulan buu leeyahay, waa dabaqaadka raggu aad u caddeeya, min kibaari a'imatina ashaaficiyati fi Khuraasaan fi kada. Sidoo kale uu yeelaya sheekh Wahaytu alafa fi dalika, wuxuu yidhi jamcigaas jamcu dariiqatayn buu wuxuu ku sanifay kitaabahu lmashhuura Jamca Aljawaamic. Macnihiisaaba sida iska ah. Wuxuu yidhi aljawaamic kuwa aruuriyey usuulka, kii sii aruuriyey. Madiinada rasuulka waxay ahayd umirtu biqaryatin ta'kulu lquraa, waxaa lay amray inaan uhaajiro, sooma ahayn magaalo oo qoraxda shaqaysa, magaalo oo waxaa lay amray halkan, magaalo waxaa lay amray magaalooyinka dhan cunaysa. Waa madiinada rasuulkeena Maxamed sala allahu alay slam. Caalamka magaalooyinkiisa dhamaabay cuntay, jidka Ilahay ku wada hagtay. Allahu akbar. Kitaabkan waa Jamcu Ljawaamic. Waladii kitaabkii buu yidhi ah buu yidhi, wuxuu yidhi kitaabahu lmashhuura Jamcaljawaamici ah, iyo waladii kitaabka ah ikhtasarahu uu soo gaabiyey, kama qaala fii muqadimatihi, asagaa midiisa muqadimadiisa hordhaciisa iyo khaatimadiisa iyo khaatimada usuulka waxaaba ka ah, waxay u baahantay caqiidada iyo tasawufka zuhd. Wuxuu ku yidhi min 100 kitaabin, 100 kitaab oo usuul ah iyo caqiidada nafteeda ah buu ka soo gaabiyey. Cajiib. Wuxuu yidhi ikhtasartu fiihi suu waday min zuhaai 100 musanaf, 100 kitaab oo lagu sanifay fannigan usuulka iyo keyrba ayaa wax qiyaastooda ku dhadhow baan ka soo saafigareeyey buu yidhi. Aad buu u qiimo badan yihi. Lubul usuul baase war dhigay so wixii masaladii shaaficiyada agteeda daciifku ahayd oo dhanna dhinacii kaluu maray, asagu se u kaadin mahayo. Masala usuulku maraya, masalada shaaficiyada agteeda qawi ku ah buu degaan degta kaga dhigaya usuulka dhexdiisa. Marmar waa naadir, fi naadirin wa macduud, usuulku siduu keenayuu leyahay meeshaas. Walahu shuruuxun cadiidatun, Jamcu ljawaamic baa la yidhaahdaa. Ilahay baa dadka siiyey wixii dhammaaba asaa kaa deeqay, banaankeena dhigeen, waa sharxeen.
Sharaxyaal fara badan cadiid haddaad maqashid aad u badan buu leeyahay. Wa ahamiyatun kabiiratun buu leeyahay, himad saarid weyn, laa takfaa calaa daarisin cilmi usuul, maba ka qarsoonaba iyo usuulfiqiga cilmigiisa qof akrinaya kamaba qarsoonaba, daarisin aw mudaris, qof akrinayaba oo baranaya oo akrinaya, ama dadka u akrinaya, ama mudaris oo u akrinaya, ama akrinayo daaris cilmi usuul, qof akrinayo oo baranaya iyo kulli iyo mudariskiiba isku mid buu ka wadaayay, dadkaba dhex galay fannigaas kama qarsoona. Marka waa kitaabkaas waa mid oo wuxuu sheekhaasi waxa weeye waa sheekh ka mida min almutakalimiin oo dariiqada uu ku koray ay dariiqadaas tahay, oo aabihiis usuuligii uu yahay, min aqraan alimaam Nawawi aabihii yahay. Yani aqraanta waxaan ka wadaa cilmigayba xataa mar bayba asaga horumaran yihiin Taqiyudiin Subki. Laakinahu wuxuu yihi laakin lacaliya an amusa bixuri wajhi makaana masahu qadamu Nawaawi. Ninka labaadi waxa weeye Kamaaludiin. Ninka labaad oo u qumay labada dariiqaba in la jamciyo, kan koobaad wuxuu ahaa Shaaficiyada weeye, waa min dariiqati almutakalimiin, min almutakalimiin. Kanna min alfuqahaa ragga loo yaqaano oo waa isla usuulkii dariiqat lfuqahaa ragga ku sanifuu ka mid yahay. Yaa lahu min kitaab aydan Kamaaludiini ibnu Kamaaludiin ibnu Humaam baa nin iskan rahnaa, Ibnu Hamaam bay ila tahay, Alxaaris ibnu Hamaam baa ibni aadamka la yidhahda. Kullukum xaarithun kullukum hamaam, qof kasta waa naftiisa waa u shaqaysanaya, kullu naas yaqduudi wa kullukum hamaam, qof kastana waa murgoole, murug arrin buu ka murgaya. Marka anaga hadda sheekha ma aqaan sida uu yahay. Kamaaludiin ibnu Hamaam wa huwa min a'immati alxanafiyati buu ka mid yahay. Waqad alafa kitaabahu Taxriir. Aad isagana taaj ninka la yidhahdo Isnawi baa wuxuu saaray sharax maalin cad ah kaga dhigay, alladii jamaca fiihi bayna adariiqatayni bicibaaratin mubaaligatin fi diqati walijaaz. Wuxuu ku sameeyey buu yidhi labada dariiqo markuu kulminayay cabiraad baaligatin oo kamaalka gaartay, xeel dheer waa tahay, laakiin baliiqatin aad u gaartay, baaliqatin aad u gaartay kamaalka, fi diqati cibaaradaasi qiimaha iyo walijaazi gaabinta. Diqadan wax muddo inay tahay caybay noqon lahayd, ma ahan diqadaani mid ahda huwa daqiiq, waa wax qarsoon aanan garanayn ma ahan, bal fi diqati fi lxusn qiimaha iyo waliijaaz gaabinta. Waman araada an yacrifa almaziid, qofkii raba inuu wax ku darsado almaziida dheeraad, qofkii raba inuu barto min almacluumaati macluumaadka xaggeeda inuu ziyaado ka samaysto, qofkii raba can hada alfani fannigan xaggiisa macluumaad dheeraada inuu ka qaato. Man araada an yacrifa almaziid inuu barto waxa dheeraadka intaan waa inaan sheegnay oon ka sheegnay duruqda iyo fannigan habka uu yahay waxaan ka sheegnay wey. Qofkii dheeraad raba dheeraadkaasoo min almacluumaati waxyaabaha macluumaadka ka mid ah can hada alfanni fannigan xaggiisa inuu ka barto macluumaad, inuu macluumaad dheeraada dheeraad oo macluumaadka ah inuu barto oo fannigaana ka barto qofkii raba, falyarjic ilaa kitaabi Alwajiizi fi usuuli tashriici. Waa midkaas wajiiskan intaan kaga badiyey buu yidhi. Waxaase la hubaa kitaabkaani xagga bayaaminta, xataa waxaad arkaysaa alfiqhu tacriifkiisii adkaabu kaasi maraya, kana wuxuu maraya tacriifkiisii jilicsanaa. Kitaabkaygaasaa aada buu yidhi, afar kitaab ou leeyahay buu dadka u tilmaamay, kan asagaa waa u saafi. Ashiraazi xayaatuhu wa usuluhu kitaab buu wuxuu bixiyey Shiraazi, alimaam Shiraazi saaxibu lumaci, bal saaxibu lmuhadabi, bal saaxibu waa ninka la yaqaano hadda imaamka la yaqaano alimaamu warande waaba sheegi lahay ka warran imaamka kunyadiisa iyo laqabkiisa iyo wixiisii dhamma reer belbadownima heerkaasay maraysa, kitaabihiisa weligeed akhriyayna. Imaam Nawawi uu yiri labada imaam asaga iyo wuxuu aad ula fidbaxay asaga iyo Ghazaali ikhlaaskooda Shaaficiyada Ilaahay meesha ay gaarsiiyeen iyo dalcadda Ilaahay ku gaarsiiyey markuu majmuuca saarayey. Ashiraazi wuxuu bixiyey, Shiraazi inta soo qabsaday iyo xayaatuhu noloshiisa iyo usuuluhu usuul fiqiisa, Shiraazi iyo noloshiisa iyo usuushiisu kitaab dhan ka dhigay day iyo laba muqadimo, laba kitaab oo mashaayikh leeyihiin muqadimooyinkooda, wa ilaa kitaabi muqadimati kitaabi almankhuul iyo watamhiid. Labadaas kitaab waa kitaabo uu isagu iska leeyahay oo wajiizna waaba kitaabkan halkan ka muuqda. Shiraazi xayaatuhu usuuluhuna waa kitaab sheekhaas shanigiisa gaarka inta uga hadlay uu arrintii caam la noqotay, iyo kitaabka Mankhuul oo Ghazaali iyo kitaabka Tamhiid oo Isnawi muqadimada u sameeyo aad u qaaliya, hadhowna sharxi iyo tacliiqii buu ku wadaya kitaabulmankhuul iyo kitaabu Tamhiid muqadimadiisa. War waaba daala anugu intaanan ku daalan saa kamid ah, hadhowtii waa ilbixi doonaa. Wallahu aclam, rabbana taqabal. Wasaaka maxaa iga dhawaajiyey?